Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigan waa darsigii sideedaad, kitaabu tahaara min buluuqi lmaraam. Waxaan ku jirnay baabu lmasxi cala alkhufeyn, shuruudii ay lahaa uu lahaa almasxu cala alkhufeyn baan ka soo waranay. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 60aad. Wa can Abi Bakrata, halkaa xadiidka 60aad ayaanu ka bilaabaynaa, safxada 30aad. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilaahi wuxuu ka wariyey annahu nebigu rakhasa inuu ruqseeyey lilmusaafiri, qofka musaafirka ah wuxuu u ruqseeyey 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, habeenadooda. Walilmuqiimi, ruuxa muqiimka ah ee nagi ee gurigiisa joogana wuxuu u ruqseeyey oo u ogolaaday inuu khufeynka masaxo yowman walaylah, maalin iyo habeen. Waa idaa tadahara, hadduu dahaaro qaato oo weysaqaad dhammaystiran la yimaado, oo falabisa markaa uu xirto khufayhi, labadiisii khuf. An yamsaxa, an yamsaxa marka waa mafcuulkii rakhasawa. Nebigu wuxuu u ruqseeyey musaafirkii 3 maalmood iyo habeenadood, muqiimkiina maalin iyo habeenadii. Muxuu u ruqseeyey? An yamsaxa, inuu masaxo, calayhimaa, labadii khuf inuu masaxo ayuu u ogolaado u ruqseeyey. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Addaara Qudniyu, wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata ayaa saxiixiyey. Ayb, xadiidku marka waa xadiid sugan weeyaan. Sidoo kale waxaa saxiixiyey alimaamu Alkhaaabi, sidoo kale alimaamu Ashaafici, Bukhaari, alimaamu Annawawi, waxaa ugu dambeeyey Shaykhu Lalbani. Intaasoo dhan ba xadiidka waxay yidhaahdeen waa xasan. Ayb, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay masale hore aan usoo marnay oo ah almasxu cala alkhufayn waa mu'aqat. Labada khuf in la masaxaa, masaxadaasi iskama furnee waqti bay ku xirantahay, oo qofka musaafirkaana waxaa loo ogolaaday 3 maalmood iyo habeenadooda, ka badan ma masixi karo. Ruuxa muqiimka ee gurigiisa joogana waxaa loo ogolaaday yowman wa layla, maalin iyo habeen. Sidoo kale xadiidku wuxuu sheegay shardi hore aan usoo marnay, idaa tadahara falabisa khufayh. Goormaa khufeynka la masaxaya? Idaa tadahara, qofku markuu tahaaro qaato, waysaqaad dhammaystiran la yimaado, kadibna uu muxuu ahay khufeynkii xirto, marka ayuu masixi karaa. Intaaba waa soo marnay. Wa can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarith baa la yihahdaa, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilaahi wuxuu ka wariyey annahu nabigu rakhasa inuu ogolaaday lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, 3 ayaamin, 3 maalmood buu u ogolaaday, iyo walayaaliyahunna, habeenadooda. Walilmuqiimi, ruuxa muqiimka ee negina, yowman walayla, maalin iyo habeen buu u ogolaaday. Idaa tadahara, waa hadduu tahaaro qaato, waysaqaad dhammaystiran la yimaado, oo falabisa markaa uu xirto khufayhi, labadiisii khuf. Muxuu u ogolaaday? An yamsaxa, inuu masaxo, calayhimaa, labada khuf. Marka khufeynka markii la masaxayo waqtigaasuu leeyahay qofkii muqiim iyo kii musaafira. Waxaana shardi ah adoo waysaqaadkaagu dhammaystiran yahay inaad khufeynka xirato. Khufeynkana waxaa la mid aan dhahnay cinda bacdi alculamaa sogoskaa la mid ah, laakiin madhabkeena Shaaficiyadu waa diidaan, shuruud ay u xirayaan daraaddeed sogoska ama sharabaadka ama sigisaantu ma soo gelay. Waa masala khilaafiya. Xadiidka 61aad ee ugu dambeeya, baabu lmasxi cala alkhufayn, waa xadiid uu u keenay xaafidku inuu kuu sheego xadiidkaasi inuu daciif yahay inaad ogaatid, si hadhow aadan ugu sirmin haddaad meelaha ku aragto ood isaga ilaaliso. Waa xadiid daciif ah, wixii aan soo sheegayninna khilaafsan waay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn.
Wuxuu meesha u keenay Xaafid Ibnu Xajarna ay tahay in la ogaado. Wa can Ubay bni Cimaarata radia allahu canhu annahu Ubay qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, amsaxu miyaan masaxayaa cala alkhufayni, khufeynka labada khuf ma masaxaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Ubay: yowman, maalin dhan ma masaxa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Ubay wuxuu yidhi: wa yowmayni, laba maalmoodna ma masaxa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Ubay: wa halaathata ay wa halaathata ayaam, 3 maalmoodna iska masaxa? Qaala nebigu yidhi: nacam, haa. Iyo wamaa shi'ta, intaa doonto iska masaxa, iyo intaa doonta iska masax. Ayib. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray. Wa qaala wuxuuna yidhi Abu Daawuud: laysa bilqawiyi, ma ahan xadiidkani xadiid xoog badan ma ahan. Marka xadiidkan sida idiin muuqata muxuu sheegayaa? Almasxu cala alkhufayn waa bilaa tawqiit, waqtiba ma lahaba. Adoo gurigaada iska jooga bil dhan baa iska masaxi, lugta dhaqi maysidba, ya waa waxaan kaa dhammaanaynba. Dayib, marka muxuu khilaafsan yahay axaadiistii aan sheegayno kii hadda ugu dambeeyey uu yahay? Ya xadiidkii Anas, xadiidkii muxuu ahay Cumar, xadiidkii haddaan akrinayna Abi Bakrata, soo ma gar. Marka waa xadiidkani waa xadiid daciifa, waxaa ku jira rag aan la garanayn baa ka buuxa, waa marka koowaad. Sidoo kalena idiraabna waa ku jira. Marka waa xadiid daciif ah oo aan lagu dhaqmaynin. Sida saxdaana waxaa weeye almasxu cala alkhufayn waqti buu leeyahay. Qofka nagi ee gurigiisa joogana waa maalin iyo habeenkeeda, 24 saacadood. Qofka musaafirkaana 3 maalmood iyo habeenadooda. Waxaa la yidhahda intaa doonta iska masax, xadiidkaasi lagu dhaqmi maayo. Saa daraaddeed bay culammadu uga tageenoo xadiidkaasi nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ubay bni Cimaarata radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yidhi Ubay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, amsaxu ma masaxaa cala alkhufayni, labada khuf? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Ubay: yowman, maalin ma masaxa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Ubayi: wa yowmayni, laba maalmoodna ma masaxa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Ubay wuxuu yidhi: wa halaathata ayaam, 3 maalmoodna ma masaxa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Wamaa shi'ta, iyo intaa doonto iska masaxa. Marka xadiis daciifa wey. Akhrajahu Abu Daawuud wa qaala wuxuuna yidhi: laysa bilqawiyi, xadiidkaasi xadiid xoog badan ma ahano, bimacnaa waa daciif. Dayib, halkaa marka waxaan ku dhamaynaa almasxu cala alkhufayn. Shuruudda waa inaad ilaaliso, khufeynka inaad ku xiratay adoo daahir ah, waqtina inuu leeyahay. Khufeynkana haddii ay janaabo kugu dhacdo waa inaad siibto. Shuruudaha haddaad ilaaliso khufeynka waa masixi kartaa. Baabka lixaad waa baabu nawaaqid alwuduu, waysada waxyaabaha buriya baabkii ka hadlaya wey. Halkan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu keeni doonaa axaadiista ku soo aroortay nawaaqid alwuduu, waysada waxyaabaha buriya oo jebiya. Nawaaqid waa jamcu naaqid, waxaana loola jeedaa mubdilaat alwuduu, waysada waxyaabaha buriya ayaa loola jeedaa. Dayib, maadaama xaafidku uu ka soo warramay tahaaradii iyo ruuxa muslimkaa sida u tahaaro qaadanayo, uu ka soo warramay ruuxu markuu tahaaro qaato weyse qaato iyaduna inay u bannaan tahay almasxu cala alkhufayn, soo kumuusan xijin. Hadda wuxuu kuu sheegayaa weysadii iyo tahaaradii aada la timid maxaa burinaya, maxaa kaa jebinaya ayuu halkan ku sheegaya. Waxyaabaha weysada jebiyana waa labo. Qayb waa la isku waafaqsan yahay inay weyse jebiyaan, qaybna culammadu way isku khilaafeen oo qayb baa waxay yidhahdeen weysuu jebiya, qaybna ma jebiya. Waxyaabaha weysada jebiya waa labada, qayb la isku raacsan yahay oo la isku waafaqsan yahay iyo qayb aan la isku raacsanayn oo la isku khilaafay. Intaba waa arki doonaa. Xadiidka ugu horeeya baabu nawaaqid alwudu wuxuu ku saabsan yahay annawm alyasiir laa yanqud alwudu, hurdada yar ama lulmada ah waysada inaynan jebinaynin ayuu xadiidku ku saabsan yahay.
Weyso hurdada way jebisaa. Waa anagii xadiidkii Safwaan ibni Casaal kusoo marnay, oo nebigu markuu kala hadlayay almasxu cala alkhufayn wuxuu ku yidhi, wuxuu kiilahaa nebigu wuxuuna amri jiray khufeynka inaanaan siibin haddaan xaajo gudanayno iyo haddaan seexanaba ee aan masaxayno, laakiin hadday janaaba nagu dhacdo aan siibayno. Weysadu maxaa weeye? Hurdadu weysada waa jebisaa, laakiin hurdada yar weysada jebin mayso. Xadiidkaa tusay waa arkayna. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: kaana asxaabu rasuuli illah, rasuulki Ilaahay asxaabtiisu waxay ahaayeen calaa cahdihi, waqtigiisa, nabiga waqtigiisa sala allahu alayhi wasalam, saxaabadu waxay ahaayeen yantadiruuna kuwa suga alcishaaa, salaada cishay sugi jireen, xataa takhfiqa, ilaa ay iilato oo ay dhacdo, ru'uusuhum, madaxyadoodu ilaa ay iishaan. Ayb, uma kadibna yusalluuna, way tukanayeen, walaa yatawada'uuna, mana weyse qaadanaynin. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Addaara Qudniyu, wa asluhu, xadiidka asalkiisuna fii Muslimin, Saxiix Muslim buuba ku jiraa, oma baahnaba saxiix kale. Ayb, Anas wuxuu leeyahay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen calaa cahdihi. Ha, saxaabigu hadduu ku yidhaahdo calaa cahdihi, xadiidkaasi lahu xukmu rafci baa la dhahaa. Lahu xukmu rafci maxaa loola jeedaa lahu xukmu rafci? Maadaama uu ku yidhi saxaabigu saxaabadu xilligii nebigu sidaasay samayn jireen, laba mid wey: in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu daalacday oo arkay oo sidaa markaa uga aamusay oo ogolaaday oo qiray. Wixii nebigu qiray ogolaadana dee waa diin. Haddii nebigu uusan arkin, saxaabaduna ay samaynayaan, waxaynan ka qarsoomaynin Rabbulcaalamiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma fiirsanayo saxaabadii muslimiintii qalad iska dhex dabaalanaya. Waxyi baa markiiba nebiga soo gaarayo, loo sheegayo qaladkay ku jiraan. Marka laba mid wey: in nebigu arkay, hadduu nebigu arkay uusan diidin, yaa waa ogolaaday wey, taqriir wey. Hadduusan nebigu arkinna, yaa u sheegayo, waxba ka qarsoomaynin? Rabbulcaalamiin. Marka saxaabigu hadduu ku yidhaahdo xilligii nebiga sidaasaanu samayn jirnay, waxay ka dhigan tahay xukmu rafci, leanna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu nebigu yidhi iyo wuxuu sameeyey iyo wax agtiisa lagu sameeyey oo ogolaaday. Tan waxay soo gelaysaa marka wixii inta uu arkay uu ogolaaday, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, calaa cahdi buu dhaa. Marka saxaabadu xilligii nebiga yantadiruuna alcishaaa, salaada cishay sugi jireen, oo nebigu mararka qaar wuxuu samayn jiray salaada cishaha waa dib dhigi jiray, ilaa 4 saac habeennimo ayuu gaarsiin jiray ku dhawaad. Marka salaadiina saxaabadu waa sugayaan, dagaal ma jiro, lama qaylqaylin, lama is istaagayo. Hadda waa arta wax yar haddaan daahina anagu, ya wax yar haddaan daahinaay, laba safka labadaa hore mooye inta kale waa taagan yihin. Waxaa taa ka daran, inta badan dee idinku ma aragtaane, darsiga markuu ila yaro dheeraado qaar baa sidaa yidhaahda igu baraarujinaya saacadda saacadda sheekh soo maa garan. Nebiguna cishaa wuxuu gaarsiin jiray, waa dib dhigi jiray, ilaa 4 saac habeenimuu gaarsiin jiray ku dhawaad taqriiban. Markii saxaabaduna way sugayaan, yantadiruuna alcishaa, waxay keenaysaa maadaama maanta o dhan daalanaayeen oo laga yaabo howlo inay ku jireen, fadhina wax badanna ay fadhiyeen, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxyadoodu ay dhacdo. Yani qofku markuu fadhi ku seexdo maxaa imaanaya? Madaxii baa dhacaya, wuu lulmoonaya, soo ma? Madaxii baa dhici. Bimacnaa ayagoo fadhiyay lulmoon jireenoo wax yar bay seexan jireen. Ayib, kadib nebigu markuu yimaado ma weysaqaad bay doonan jireen? Maya. Uma kadibna yusalluuna, way tukanayeen, walaa yatawada'uuna, mana weyse qaadanaynin, mana weyse qaadanayn. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa hurdada yar inaynan weysada jabinaynin. Weliba madhabkeena Shaaficiyadu waxaa weeye qofku isagoo fadhiya oo sal muggii u fadhiya hadduu seexdo weysada ka jabi mayso. Qofku hadduu fadhiisto oo ninka hadda siduu u fadhiyo u fadhiisto, sal muggii wey, Ama wadaadka u fadhiyo saan, laakiin hadduu ku seexdo weysada waa ka jebi, asoo lagu taaganta somaa gar. Sal muggi isagoo salka dhulka ku hayo hadduu seexdo, weysadu ka jebi mayso. Soomaalidana waa aragtay dee, jimcahaas ay u seexdaan, fadhi bay ku wada seexdaan salaada maalinka jimcaha, weysadu ka jebi mayso, leanna xadiidkaanaa ku tusaya, xadiidkan ayaana ku tusaya. Weliba waxaa sii caddaynaya xadiidka riwaayada uu soo saaray Daara Qudni. Anas wuxuu leeyahay saxaabada nebiga waa la kicin jiray, ya xataa inii la asmacu liaxadihim ghadiidan, midkood baan ka maqli jiray isagoo quurinaya. Dadka qaarkood u fiirso, dad waxaa jira fadhiga markay ku seexdaanba ay sidaa u seexdaanba quuriyaa jira. Wadaad waxaa jira maalin jimca ag fadhiyey, wuu yaro gashtay, jimcadii noo socotaa, markaasuu dhaaraaraara ka siiyey quuradii. Ya waan kiciyey, marka gacantaan ku taabtay, laanna dadkii dhan baa soo fiiriyey oo quurinaya ninki, soo maa gara. Marka dad waxaa jira markay saa u yara seexdaan ba hore ka quuriyaa jira. Marka Anas wuxuu leeyahay fadhigay ku jiifeen, quuran maqlaya buu yidhi, uma yusalluun walaa yatawada'uuna, way tukanayeen mana weyse qaadanayeen. Madhabka shaaficiyaduna waa sidaa wey. Ayib, fadhiga qof ku seexda wey salmugi weysadu ka jabi mayso. Laakiin haddii wixii hurdo ka soo hurdo caadi haddaad seexato, haddaad dhinac dhinac u seexato ama aada jiifsato ama aadan sal muggii u fadhin, haddaad yaro seexato, ya hurdadaasina hurdo yar aysan ahayn. Maxaa lagu ogaadaa hurdadu inay tahay lulmo iyo inaysan ahayn? Ya lulmada waxaa bacdul culama waxay yidhaahdeen gacanta wixii aad ku haysay hadduu kaa dhaco waad seexatay, hadduusan kaa dhicinna hurdo yar wey. Qaar waxay yidhahdeen may, waxaa lagu kala saarayaa lulmada iyo hurdada yar, waxaa lagu yaqaanaa qofku waxa hareerihiisa ka dhacaya waa maqlayaa, laakiin ma kala saari karo waxay yihiin. In la hadhadlayo la qaylqaylinayo waa maqlayaa, laakiin haddii la yidhaho war maxaa la sheegayay, ma sheegi karo. Hurdada caadigaana maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa hareerihiisa ka dhacaya inuusan maqlin dee, ama wixii gacanta ku hayay ka dhacay. Marka adigu wax yar haddaad lulmooto, welina yani joogo caqligaagii joogo, ama sal muggii ama adoo si fiican u fadhiyo aad seexatahay, weysadu kaa jabi mayso. Sidaa waxaa ka duwan caqliga qofku hadduu ka zuulo, hadduu waasho, weysadu way ka jabi. Soo maa gar? Leanna hurdadii caadiga ahayd baa li weyse way jabisaa. Ruuxii waashay ka hor isagu warba ma hayo, wax ka soo baxaya iyo waxay yihiinba war ma hayo. Sidoo kale waxaa la mid a ruuxii miyir daboolma, ruuxii suuxa, isaguna weysada way ka jabi. Waxaa kaloo la mid a ruuxii sarqaanka ah, ruuxii ama dawu cabay ama waxaan wanaagsanayn oo lagu sarqaamuu cabay, waa isku dhex yaacayba, waxa uu samaynaya iyo waxa ka imaanayaba war uma hayo, kaana weysadu way ka jabi. Laakiin hurdada haddaad sal muggi u fadhiisataa kaa jabi mayso. Xadiidkan wuxuu ku saabsanaa hurdadu inay weysada jabiso, laakiin qofkii isagoo si fiican u fadhiya seexdaaye, ya weliba madhabka shaaficiyadu waxa weeyaan hurdada ha yaraata ama ha badnaatee, marba haddaad sal muggi u fadhisaay weysadu kaa jabi mayso. Xadiidka 63aad wuxuu ku saabsan yahay dhiiggu, ama si kale haddaan u dhahno alkhaariju min asabiileyn, labada jid wixii ka soo baxaayay waxay doonaanba ha noqdaan weyse inay jebinayaan. Labada jid, jidka kaadida iyo jidka saxarada, wixii ka soo baxay weyse waa jebiya, ama dhiig ha ka yimaado, ama kaadi ha ka timaado, ama biyo ha ka yimaadaan, ama waxaa weeye naqas ha ka yimaado iyo neef, ama hadduu doonaba dhagax ha ka soo baxo, ama hadduu doonaba bahal ha ka soo baxo, labadaa jid hadday wax ka yimaadaan weysadu waa jabta, weysadii way jabta. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat umuna Caaisha waxay tiri: jaa-at waxaa timid Faatimatu bintu Abi Xubaysh, saxaabiyadda ayaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay bay u timid. Faqaalat markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu imra'atun haweeney baan ah, ayib, taasoo ustaxaadu dhabar furan, la dhabar furo, dhabar furan baa igu dhaca, dhiig baa iska socda. Falaa athuru, ma daahir noqonayo, ee afa adacu, ma ka tagaa, Asalaata, salaadii faraha ma ka qaada, dhiig unbaa iska socday. Qaala nabigu yidhi: laa, maya, salaada ha ka tegin. Inamaa daaliki, kaagaasi, cirqun, xidid qarxay wey. Dhiigga iska socdaay sababkiisu waxaa weeye cirqun, xidid qarxay. Walaysa bixaydin, dhiiggii caadadana ma ahan, xaydkii la yaqaanayna ma aha. Ee fa idaa aqbalad, hadday soo qaabisho, xaydatuki, caadadaadii iyo xaydkaagii hadduu soo qaabilo, fadacii, ka tag, asalaata, salaadii ka tag. Wa idaa adbarad, hadday daba jeedisana oo xaydkii iyo dhiiggii kaa go-ana, faqsilii canki, xaggaaga ka dhaq, addama, dhiiggii, uma kadibna sallii, tuko. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday: uma kadibna tawada'ii, weyse qaado, likulli salaatin, salaad kasta u weyse qaado. Wa ashaara Muslimun, Muslim wuxuu ishaaray, ilaa annahu isagu xadafahaa, inuu xadfay jumlada uma tawada'ii likulli salaa, inuusan warinin oo iska xadfay ayuu tilmaamay, camdan, kasna uu xadiidka uga xadfay. Waaya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubaysh, saxaabiyaddaa ayaa waxay u timid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilahay bay u timid. Waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, innii anigu imra'atun, haweeney baan ah, ustaxaadu, dhabar furan baa laygu ridaa, dhiig unbaa iska socda. Mogta xaydka iyo istixaadadu, xaydku waa dhiig wakti leh, wakti buu bilaabanayaa, waa go'aya, oo la yaqaano, oo midab gooniya leh oo ur gooniya leh. Laakiin dhiigga dhabar furanku waa iska socda, wax joogsanaya maha. Maadaama ay dhiig iska socdo oo marnaba aan daahir noqonaynin, yaa afa adacu salaata, salaada dham iska daaya, laanna salaad seen ku tukan? Nabiga marka warkii uu cadiyey, wuxuu ku yidhi: laa, maya, salaada hadaynin, salaad lagama tago. Inamaa dalika, nabigu wuxuu u sheegayaa marka dhiigga dhabar furanka iyo dhiigga caadadu waxa ay ku kala duwan yihiin buu u sheegayaa. Inamaa daliki, kaagaasi, cirqun, waa xidid qarxay. Weliba xididkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa biluqadda carabiga alcaadil, alcaadil bilam ama alcaadir bira ayaa loo yaqaanaa. Ayib, nabigu wuxuu leey marka waa xidid qarxay, walaysa bixaydin, xayd iyo caado ma aha. Marka wuxuu u sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiigga xaydka iyo caadada iyo dhabar furanka yaa inay kala duwan yihiinoo meesha ay ka soo baxaan ba ku kala duwan yihiin. Xaydka maxaa naqaanaa? Xaydku wuxuu ka yimaadaa minka salkiisuu ka yimaadaa, waa gar waqti la yaqaanana waa yimaadaa, midab gooniyana waa leeyahay, ur gooniyana waa leeyahay. Laakiin kan dhabar furanku nabigu wuxuu leeyahay waa xidid qarxay, waa xidid he qarxay ee ma ahan xayd maaha, bimacnaa isku meel kama yimaadaan, waa shaqana isku maaha. Fa idaa aqbalat xaydatuki, marka caadadaadii iyo xaydkaagii hadduu soo qaabilo kuu yimaado oo kugu dhaco, fadaci salaata, salaada ka tag. Wa idaa adbarat, hadday daba jeediso waqtigii xaydku dhammaadana, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaqo, intaad qubaysato dhiiggii iska dhaqdo, uma kadib sallii, tuko. Annagu hadda waxaan ku jirnaa nawaaqid alwudu, kuma jirno baabulxayd, soo maha? Xadiidka xaafidku wuxuu ku keeni doonaa baabulxayd buu ku keeni doonaa, halkaasaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin sababku halkan u keenay xaafidku waxa weeye waa qeybta dambe. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday: uma tawada'ii, gabar yahay weyse qaado, likulli salaatin, salaad kasta weyse qaado. Intaasuu u keenay xadiidkii inuu kuu caddeeyo dhiigga ka imaanaya xubinka taranka ah ya inuu weyse jebinayo, waayo nabigu gabadha wuxuu ku yidhi: tawada'i likulli salaa, salaad kasta u weyse qaado. Lafdadan marka uma tawada'i likulli salaa ayaa la isku qabsaday, ayaa la isku qabsaday. Culimo fara badan oo waaweyn waxay yidhaahdeen hadalkii nebiga ma ahan ee hadalkii Curwa Oo Caaisha xadiidka ka warinayo taabici ah hadalkiisii wey ee hadalka nebigu uma sallii halkaasuu ku egyahay, uma tawada'i kumaba jirinba. Culamada sidaa xukumtana waxaa ka mid halkan kuugu tilmaamay alimaamu Muslim, wa ashaara Muslimu ila anahu xadafaha camdan. Alimaam Muslim xadiidka markuu warinayay kasba uga gooyeyba, leanna wuxuu aaminsan yahay hadalkii nebiga inaynan ahayn. Nasaa-i baa la mida, Bayhaqi baa la mida. Dhanka kale culimo kale waaweyn baa waxay sugeen hadalkaasi inuu hadalkii nebiga yahay, Curwo hadalkiisa uusan ahayn. Bukhaari baa ka mida wariyey fii saxiixih. Xaafid Ibnu Xajar oo kitaabka haddaan akrinayna qoray oo caalim weyn oo xadiidka ku takhasusahay baa sugay. Waana sababka xadiidku u keenay Xaafid Ibnu Xajar. Haddii marka la qaato uma tawada'i likulli salaa, xadiidka waxaa laga qaadanayaa yaa dhiigga haddii xubinka taranka dhiig ka yimaadaay weysadii waa jirta. Waxaana lamida baan dhahnay jumhuuru ahlilcilmina ay qabaan labada jid, jidka kaadidu ka timaado iyo jidka saxarada, wax kastoo ka yimaadaay weyse waajibiya, wax walba oo ka imaanaya weyse waajibiya. Ama saxara ha noqdo, ama kaadi ha noqdo, ama dhiig ha noqdo, ama medi ha noqdo, ama men, waxaasoo dhan weyse waajibinaya, ama riix iyo naqas ha noqdo. Waka waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dhiigga xaydku inuu najaas yahay, dhiigga xaydkuna inuu najaas yahay laga qaadanayaa, waana soo marnay. Ayib, xadiidka laakiin waxaa ku jirta axkaam fara badan oo ku saabsan xaydka iyo dhabar furanka, meeshiisaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka 64aad wuxuu ku saabsan yahay almadiyu yanqudu lwuduu, madida biyaha la yiraahdaayey waysada waa jabiyaan. Wa can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cali, kuntu waxaan ahaa rajulan nin maddaa'an oo medi badan, nin medi badan baan ahaa. Fa amartu waxaan amray almiqdaada, Miqdaad ibn Lswad baan amray inuu nebiga iigu tago iisoo weydiiyo. Miqdaad baan amray an yas'ala anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilahi inuu soo weydiiyo. Fasa'alahu Miqdaad nebiga waa soo weydiiyey oo wuxuu weydiiyey rasuulka ilaahayo, qof madi ay ka imaanayso weysadiisa ka hor najaasna ma yihiin? Faqaala nebigu wuxuu yidhi fiihi madida waxaa ku sugan alwuduu'u weysaqaad. Madi hadday imaato maxaa qasab noqonaya? Weysaqaad baa qasab noqon. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Cali bni Abi Taalib wuxuu qabay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Faatima ahayd. Ayib, Cali wuxuu leeyahay kuntu rajulan maddaa'an, nin waxaa ahaa mani badan. Maddaa waa siiqa mubaalaqa wa madida ama almadyu waa loo akriyaa, miimka inaad kor dhigto daalkana reebto, ama almadiyu miimka inaad kor dhigto daalka hoos dhigto ya-dana shado, intaas baa loo akriyaa. Madidu waxa weeye waa biyo jilicsan oo inta badan yimaada ruuxu markii shahwadiisu ay kacdo, dareenkiisi, qofka dareenkiisa iyo shahwadiisu markay kacdo biyo ayaa ka imaanaya xubinka taranka ah. Biyaha marka ay ka imaanayaan war uma hayo, ma ahan biyo uu dareemayo ama macaansanayo sida shahwadoo kale ma aha. Inta badan waxay yimaadaan ruuxu markuu xaaskiisa la fara ciyaarayo ama taataabashay istimtaac samaynayo ayay biyaha yimaadaan. Waa biyo jilicsan oon la dareemaynin. Waa Cali marka waa madi badnaa radia allahu canhu ardaa. Riwaayo kale ku caddeeyey wuxuu yidhi waxaan medi kasta markay iga imaato, medi markay iga imaato xilliyaha qaboobaha waan qubaysan jiray buu yidhi. Waa imaanaya waan qubaysana, waa imaanaya waan qubaysana, ilaa dhabarku idildilaacay buu yidhi, ilaa dhabarkee idildilaacay, waanu adkaysan waayey. Dayb, wuxuuna qabaa gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Faatima. Madiduna waa wax shahwo iyo dareen ku saabsan. Wuu ka xishooda marka oo wuxuu yidhi fastaxyaytu an as'ala rasuula allahi min ajli Faatimata. Waxaan ka xishooday rasuulka ilaahay inaan weydiiyo madida ma laga qubaysanayaa mise waa la yska dhaqayaa, weyse unbaa waajibaysa, leanna madidu waa shahwo shahwo iyo dareen iyo waxbay ku saabsanta. Dayib, waan ka xishooday buu yidhi. Saa daraaddeed buu Miqdaad u tegey, saxaabi kale wey. Wuxuu yidhi rasuulka ilahi intaa u tagto waxaad weydiisaa, iisoo weydiisaa Madidu ma qubays bay waajibisaa mise weyse qaad? Miqdaad waa tegey, nebigu u tegay, waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu weydiiyey, nebigu wuxuu yidhi: fiihi alwuduu. Welibaa nebigu wuxuu caddeeyey madidu inay najaas tahay, meeshay gaarta la dhaqi, weysadiina ay jebinayso, qofkii madi ay ka timaadaayehe inuu soo weyse qaato ay qasabtahay, inuu soo weyse qaato ay qasab tahay. Ayib, xadiidku marka wuxuu caddeeyey madidu waysada way jabisaa, laakiin qubays ma keento. Weyse unbay keentaa mooye, qubays ma keenso. Meeshay gaartana waa iska dhaqi, najaas wey waaya. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin maddaa'an oo madi badan. Fa amartu waxaan amray almiqdaada, Miqdaad, an yas'ala anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay inuu soo weydiiyo. Fasa'alahu, waa weydiiyey rasuulka Ilaahay: madidu waysada ma jebisa, najaas miya? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: fiihi, madida waxaa ku sugan alwuduu'u, wayse qaad. Oo qofkii madi ka imaato ha weyse qaato. Weliba wuxuu sii caddeeyey inuu iska dhaqayo meeshii gaartana. Ayib, marka waa anagii dhahnay xubinka taranka ah meeqa biyaa ka yimaadaan dhahnay, meeqa waxaa ka yimaada? Ya kaadi way ka timaadaa ko, biyihii manida shahwada ee bini aadamka laga abuurayana way ka timaadaa, madi oo hadda aan maraynana way ka timaadaa. Waxaa kaloo ka yimaada alwadyu. Wadyigu waa maxay? Qofku markuu culays qaaday ama saxaradiisu iyo calooshiisu ay adag tahay oo saxaradii iska soo riixayo, xubinka taranka waxaa ka yimaada biyaa ka yimaada. Marka afar waxbaa ka yimaada. Waxaa ka imaanaya kaadi, waa najaas. Madida oo ruux markuu dareen qabto biyaha ka imaanayana waa najaas. Kan markuu culays qaada ka imaanayana ama calooshiisu adag tahana waa najaas. Saddexda waa najaas, saddexdaaya waa najaas. Keliya waxaa daahira shahwada. Shahwada bini aadamka laga abuuraayay iyadu waa daahir, lakin iyadu qubays bay waajibintii, waysaqaad xaguu joogaa, lakin waa daahir. Saddexda kalena waa najaas. Ayib, waa yahay. Faqaala wuxuu yihi: fiihi alwuduء, muttafaqun calayhi, walafdu lilbukhaariyi. Xadiidka 65, xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay hal masu lmar'ati yanqudu lwuduu, haweeney ajnabi ah taabashadeedu wayse ma jabisaa? Haweeney ajnabi ka ah, ajnabi haddii lagu yidhahdo faham, dadka qaar bay ka wareertaa. Haweeneydani ajnabi waxaa loola jeedaa haweeney walba oo ay kuu bannaan tahay inaad guursato ajnabi bay kaa tahay. Haweeney walba oo guurkeedu xaaraan kaa yahay weligeedna dee ajnabi kaama ah, oo sidaa maaha. Markii la yahay qodka qaarkood haweeney ajnabi, wuxuu ku leeyahay xaaskayga ajnabi miyay ka tani? Ajnabi waxaa loola jeedaa cid walbo guurkiisu aada guursan karto. Maxaa soo gelaya? Islaantadaa soo gelitay. Dayib, haddaysan ajnabi ka ahayn miyaad guursan lahaydba? Maxaa ay walaaladaa la mid tahay, gabadhaa dhashay iyo gabalaasha iyo maya. Dayib, marka saa u faham gabadh. Dayib, haweeney ajnabiya taabashadeedu weyse ma jebin ayuu xadiis ku saabsanya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qabala wuxuu dhunkaday bacda nisaa'ihi, xaasaskiisii qeyb kamida ayuu dhunkaday. Weliba Caaisha ahayd iyada laftirkeeda ayuu dhunkaday. Raawigii xadiidka ka warinaya weydiiyey. Ayib, iyada ahayd. Uma kadib kharaja, nebigu waa baxay, ila salaati, salaad buu aaday, walam yatawada, mana weyse qaadan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmedu, alimaamu Axmed baa soo saaray. Wadacafahu, xadiidka waxaa daciifiyey Albukhaariyu, Bukhaari baa daciifiyey. Ayb, wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qabala wuxuu dhunkaday bacda nisaa'ihi, xaasaskiisii qeyb ka mid ah. Uma kadibna kharaja, nebigu waa baxay, ila salaati, salaad buu aaday, walam yatawada, nebigu ma weyse qaadan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmedu, wadacafahu lbukhaariyu, Bukhaarina xadiidka waa daciifiyey. Intaanaan gelin masalada xukunkeeda, xadiidka aan ka hormarino. Xadiidkani horta inuu nebiga ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam Oo falkaa nebigu uu sameeyey waa la isku khilaafay. Xadiidkan culummadii mutaqadimiinta hore ee waaweynaa xadiidkan way daciifiyeen, oo Bukhaari ugu horeeyo. Waxaa kaloo cileeyey xadiidka Abu Xaatim, Abu Daawuud, Yaxya ibn muxuu ahay Saciid Alqataan, Alimaam Daara Qudni, Bayhaqi, Alimaam Nawawi, Ibnu Xajarka hadda aan joognay kitaabkiisa aan akrinayno, iyo culimo kaloo fara badan baa xadiidkaa daciifiyey oo aada u waaweyn oo culummadii hore ah ee xadiidka ku takhasusay. Waxayna ku cileeyeen laba cilo. Curwaha xadiidka wariyey ma ahan Curwat ibnu Zubayr bay dheheen, oo aninaan la garanaynin. Waxay kaloo ku cileeyeen inqitaac, oo waxay yidhaahdeen Xabiib ibnu Abi Thaabit oo Curwa xadiidka ka warinaya lam yasmac min Curwata. Yani war dheer baa ku jira, warkaasi maxaa ka sugan, maxaa laga yiri, de hadda ma gelayno, hawshayni maaha. Laakiin waxaan kuu tilmaamayaa xadiidka culummada inay daciifiyeen, labadaas sababoodna ay ku daciifiyeen. Sidoo kale xadiidka waxaa yidhi waa sugan yahay oo waa saxiix oo nebiga waa ka sugan yahay culummo fara badanoo iyagana mutaakhiriina, culummadii dambe ah, oo ugu horeeyo Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Kathiir, Zaylaci, Axmed Shaakir, Shaykhu Lalbani oo ugu dambeeyey iyo Ibnu Baaz. Culamadaas oo dhanna waxay yidhaahdeen xadiidku waa sugan yahay. Horta xadiidka waa la isku khilaafay, nebiga ma ka sugan yahay mise kama sugna? Taa waa xadiidka. Xadiidka halkaa iska dhig. Mas'alada ku saabsan haweeney ajnabi ah oo ajnabi kaa taabashadeedu waysada ma jabisaa, mas'aladaas waxaa isku khilaafay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iska badaa cid kale. Khilaafkuna wuxuu ku muxuu ahay ku qotomaa oo sabab u ah aayadda Qur-aanka, aw laamastum nnisaa. Aw laamastum nnisaa ma taabashaa laga wadaa gacanta lagu taabto, mise waxaa loola jeedaa jimaac iyo galmo? Cabdullaahi ibnu Mascuud ood garanaysaan, radia allahu canhu wa ardaa, isagu aw laamastum nnisaa wuxuu ku fasiray taabashada gacanta, oo wuxuu yidhi waxaa laga wadaa aw laamastum haddaad taabataan annisaaa dumarkii soo weysa qaata. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo isagana garanaysaan oo nebigu u duceeyey oo tafsiirkan lagaga dambeeyey, isagu wuxuu yidhi aw laamastum nnisaa jimaac iyo galmaa laga wadaaye, taabasho maha. Horta waxaad ogaataan mas'alada saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isku khilaafay. Mar haddii iyagu iskhilaafeen, intii ka dambaysa maxay samaynayaan? Intii ka dambaysana waa iskhilaafayaan intii. Waxayna ku xirantahay fahamka aayadda iyo tafsiirkeeda ayay ku xirantay. Maadaama ay isku khilaafeen, saddex qowl bay culammadu isugu khilaafeen. Saddex qowl. Qowlka koowaadi waxa weeye in la yiraahdo haweeney ajnabiya taabashadeedu weysada ayay jebinaysaa mutlaqan, ha kala qaadin, ama dareen u taaban shahwo, ama ha u taaban, ama u qasad, ama ha u qasdinoo gacanta ha kaaga dhacdo adoo suuqa wareegaya ama adoo shay u dhiibayaba ha ku taabatee, yaa haweeney ajnabi oo dhan weyse waa jebisaa. Madhabkaasuna waa madhabka alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, wuxuuna daliilsanayaa aayadda Qur-aanka aw laamastum nnisaa. Sidoo kale waa madhabka Cabdullaahi bnu Mascuud oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ayib, kaa waa madhabkeeni shaaficiyada, soo saa maa? Laba midna ha isku qaldin. Haweeney ajnabiya taabashadeedu ma bannaan tahay ma banaana kama hadlayna anaga. Annagu maxaan ka hadlaynaa? Haweeney ajnabiya taabashadeedu inaynan banaanayn war kama taagna, waa xaaraan, soo maa? Ee waxaa laga hadlayaa hadday dhacdo in la taabtahay weysadu ma jabto mise ma jabin. Laba arrimood markaa isku qaldin. Hamoodin cidda odhanaysa ee haweeney ajnabiya taabashadeedu weyse ma jabisa inay banaynayso in la iska taataabto, saas maha. Dayib, Soomaalida horena waa arki jirteenoo maamooyinkii ya wadaadka markay salaamaya maxay samaynayaan? Ya marada baatigaa la gelina gacanta. Marka taa iyada waa qalad. Weysay ilaalsanaysaa, nin ajnabiyana way salaamaysaa. Waysada ilaalsanaysa maxay tahay? Ninka ajnabiga inaad salaamtiyaa ku baneeyay. Wadaadkeen ajnabiga kaa ayaad gacanta intaad marada gelisad ku salaamayso yaa kuu baneeyey? Xaaraan wey. Iyadu waysay ilaalin iyo yuu ku taabanin jirkiisu, laakiin taabashadiisa inaad salaantaa waa xaaraan, soo ma? Ayib, marka madhabkeenu shaaficiyadu waa sidaa. Madhabka labaad waxaa weeye in la yidhaahdo laa yanqudu lwuduu mutlaqan.
Haweeney ajnabiya ama dareen u taaban ama ha u taaban ama u qasad ama ha u qasdine, weyse ma jabiso. Waana madhabka alimaam Abu Xaniifata raximah llahu tacaala. Saxaabadana madhabka waxaa qabay Caliy bni Abi Taalib, Cabdullaahi bni Mascuud, taabiciintiina waxaa qabay Cataa, Taawuus, Xasan Albasri, Masruuq, waxaana rajaxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Madhabkaasna saxaabada qaybtaasa qabtay, waana madhabka alimaam Abu Xaniifa. Madhabka saddexaad waa in la yidhahdo waa la kala qaybinaya, in la yidhaahdo haweenayda haddaad dareen iyo shahwo u taabato waa kaa jabta weysadu, haddaadan u taabanin oo adoo wax u dhiibaya ama suuqa maraya gacanta kaaga dhacdana weyse kaama jebinayso. Kaana waa madhab kale oo qowlka saddexaad, waa madhabka alimaamu Malik iyo alimaam Axmed. Ayb, saddexdaa madhab way jebisaa mutlaqan iyo ma jebiso mutlaqan, iyo in la kala qaado la yidhaahdo haddaad shahwo u taabato way jebin, haddaadan u taabanna ma jebinayso. Daliil ahaan waxaa xoog badan in la yidhaahdo haweeney taabashadeedu weyse ma jebiso ayaa xoog badan. Daliil ahaan sidaasaa xoog badan. Inay daliil ahaan u xoog badan tahayna, koow horta waxaa u daliila xadiidu Caaisha fi saxiixayn. Axaadiista markaan idinku dul akriyo oon idiin sheego idinkaa fahmi doona. Xadiidu Caaisha fi saxiixayn, Caaisha waxay leedahay: habeen habeenada ka mid ah ayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waayey, firaashkii iyo gogashii baan ka waayey, waan raaraadiyey, waa mugdi, waan baarbaaray, waan raaraadiyey, kadibna gacantaydu waxay ku dhacday calaa batni qadamayhi, labadiisa cagood yaa calaa cashooda ayaan taabtay bay tiri. Yaa wa huwa fi muxuu ahaay, wa huwa saajid, isagoo sujuudsan oo labadii cagoodna saa u taagay, calaa cashoodii baan taabtay bay tiri. Wahumaa mansuubataani, weliba labada cagood way tilmaamto, way taagnaayeen bay tiri, laba la taagay ahay. Wuxuuna akrinayay bay tiri nebigu markuu sujuudsanaa: "Allaahuma acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik." Ducadaas akrinay. Xadiidkaasi suurtagal ma tahay xilli dambe yaa adoo xaaskaagii la jooga cagaha wax ma gashan? Ya waa sujuudsan nabiga alay sl calaacasha cagahan taabta bay ku tiri. Culamaduna Shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa waxbaa ka xigay. Maxaa ka xigi kara? Siq dhacba habeennimo salaatuleel tukanaysid oo firaashkaagii xaaskaada ka soo kacday oo aad sujuudsan tahay, cagaha maxaa kaaga xirnaan kara? Xilli meel qabowna lama joogay lene ya ma jirto. Socos may xirnaanaysaa xilligaa iyo khufeyn ma jirto. Xadiidka labaad waa isla Caaisha, Ummuna Caaisha radia allahu canha waxay leedahay anoo jiifa nebigu markuu tukanayay salaatuleylka, waxay leedahay Ummuna Caaisha, maadaama qolku iska yaraa, waxay leedahay nebigu markuu soo sujuudayo cagahan fidsan jira bay tiri, markuu sujuudayo qanjaruufan jiray, lugahan ka laabayaa bay tiri, oo sujuudi, markuu istaagana lugahan fidsan jiray bay tiri. Markuu soo sujuudayo muxuu samayn? Lugta iga qanjaruufan bay tiri, waan ka laabay lugihi, wuu sujuudi, markuu istaagana lugahan iska fidsanay bay tiri. Soo gar taana maxaa lagaga jawaabi? Ya taana iyaduna waxaa daliil u tahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligay noqoto mar uun taabanayay. Hadday weyse jebinayso muu salaada sii wadan lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maya. Midda saddexaad ee aad aada ugu fahmayso, haweeney ajnabi ah taabashadeedu waa mima tacumu bihi albalwa fi lbuyuut. Saxaabadii nebigoo dhan soo rag iyo dumarba soo guri iyo reer ma lahayn. Ya arrinka sidaa cid walba iyo guri walba ka jiray oo reerahaasoo dhan ka dhaxeeyey, hal xadiid lama hayo oo nebigu uu ku yidhi xaaskaaga weyse kaa jebisa. Hal xadiid lama hayo. Guri walbana ya maalin walba waxaa sii gelaya nin inaag isqabo oo nabiga calayhi salatu wasalaam masaajidkiisana kusoo tukanay oo saxaaba ah. Ma la waaye hal xadiid ama hal saxaabi ama hal saxaabiyadoo nabiga tiraahda rasuulka Ilaahayow ninkayga weyse ma iga jebiya, ama saxaabi yidhahda xaaskayga weyse ma iga jebisaa? Lama hayo hal xadiid hataa lama hayo. Waxay kutusaysaa arrinkaasi maadaama arrinkaas sidaa dadkoo dhan ka sinaayeen, hal xadiidna aanan la haynin, waxay daliil u tahay in arrinka la iska ogaayo waxa weyse jebinaysan jirin. Wa ilaa hadday weyse jebiso waa lasoo guurin lahaa.
Guri walba laga dhacaysahay waxaa weyse jabiye. Sida loo soo guuriyey waxyaabaha weysada jabiye ayaa loo soo guurin lahaa. Lama hayo hal xadiid, xataa lama hayo. Marka waxay kutusaysaa inayna weyse jabinin. Arrinka afaraad, aayadda Qur-aanka ee laisku haystay aw laamastum nisaa, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray jimaac iyo galmo. Cabdullahi ibnu Cabaasna waxaan ognahay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, tafsiirka ugu duceeyey in Ilaahay baro. Yah, soomaa garan. Ibnu Jariirna sidaasuu rajaxay, riwaayada iyo tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabaas buu rajaxay. Ibnu Jariirna waa imaamu lmufasiriin. Adiladaasoo dhan markii la isku geeyo, yaa waxaa caddaanaysa xaaskaagu inaynahay inay weyse kaa jabin. Qofkii ku qanca inay ka jabinaysana dhib ma laha, weyse qaato. Wax la isku tabdiiciyana maahan, wax lagu kala tagana maahan. Hadda ka horna aniga idinkaga sheekeeyo, gabar baa hadda ka hor saali soo weydiisay wadaadadeena ku xiran, wadaad suufiya guursaday oo madhabka Shaaficiyada si fiican u haysta. Waxay leedahay markaa waagaa Nairobi qabow baa ka jiray, wadaadku wuxuu rabaa weyse inuu weyse ku dhoofto, duurku weyse qaadan ma raba inay ka jabto, qabow baa jira. Maqribka markuu weyse qaad wuxuu rabaa cisho inuu ku tukado. Maanta o dhan markii waxay leedahay biyo aan u keeni, wuxuu leeyahay xaggaa dhig weelka, xaggaa hay taaban, hay taaban. Haddaa ag mar wuxuu leeyahay hay taaban, weysadaa iga jabi. Taabashadu waxay bilaabay dheen cisho markii la tukada kadib. Ya maalinkii oo dhan hay taabasho ma jirto, xaggaa dhig weelka, hay taaban, ay soo dhawaan. Soomaa garan, waa isku rafaadeen. Marka waxaan ku iri de waa ninkaagii, waxaa weeye sidaa kula joog, dhima jire. Marka madhabkeena Shaaficiyada wuxuu qabaa haweeneydaada ama xaaskaaga weyse way kaa jabin. Daliil ahaanna waxaan dhahnay waxaa xoog badan inayna kaa jabinayn. Qofkii marka ku qancana oo wadaad u fatwoodana dhib ma jiro. Waaye leanna saxaabadii Nabiga isku khilaafay. Mar hadday saxaabadii Nabiga isku khilaafeen, intii ka dambaysana waa iskhilaafayaan. Waayahay. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qabala, nebigu wuxuu dhunkaday bacda nisaa'ihi, xaasaskiisa qayb ka mid a. Uma kadib kharaja, nebigu waa baxay, ila salaati, salaad buu aaday, walam yatawada, mana weyse qaadan. Akhrajahu Axmed wadacafahu Lbukhaariyu, baa xadiidka daciifiyey wey. Halkaanaan ku ekeenaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.